Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta kulan la yeeshay madaxda maxkamadaha gobolada dalka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaanba guddoomiyeyaasha maxkamadaha gobolada dalka ee heer rafcaan, heer gobol iyo heer degmo ayaa lagaga wada hadlay arrimo door ah oo ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa howlaha garsoorka ee dalka, islamarkaana meesha looga saari lahaa dhammaanba caqabadaha kala duwan ee ku gadaaman waaxda garsoorka qaranka ee ku gadaaman waaxda garsoorka dalka. Ugu horreynna, xubnaha guddoomiyaasha maxkamadaha gobolada dalku waxay madaxweynaha la wadaageen halka ay hawsha u marayso, iyagoo sharaxaad dheer ka bixiyey guulaha uu gaadhay garsoorka dalku. Geestiisana, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu madaxda maxkamadaha dalka ku hambeliyeeyey hawsha adag ee qaranka u hayaan, isagoo ka garaabay dhammaanba caqabadaha ay madaxda maxkamadaha gobolada dalku soo bandhigeen. Waxaanu madaxweynuhu u ballan qaaday inuu diyaar u yahay sidii meesha looga saari lahaa caqabadahaasi. Cabdikhadar Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.